Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War salaanta naga qaada haddee. Maanta waxaa idinka siiya, waxaa idin dul istaagayaa ugu horreyn dagaalkii saaka ka bilaabmay deegaanka Saaxa Qurun oo ilaa ay hadda xabaddu ay socoto, khasaaraha dagaalka, cidda soo qaaday, dhaawacyadu intay dhan yihiin, waxaasoo dhan barnaamijkaana si qoto dheer idinkugu dul istaagaya. Barnaamijkayga waxaa iyadana qayb ka ah nimankii Cisaaqa siday u jabeen. Wallaahi tuutahaas Gooja Caddaan ka soo qaatay. Nimanka aan tuutaha ka soo qaatay baa maanta weli sii dhaaranay, xataa Jabuuti u dhaaranaya. Jabuuti tiishaan aniga iga celisay Soomaa iga hortaagnay 8 biloodba xataa Gooja Cadda ku haysay, walow anoo hal maalin saa u leefi karaba. Si qoto dheer baa iyagana Cisaaqa meelaha ay ka jilicsan yihiin dhaqamadooda idiin baraya. Iyo ras iyo dameer baa iska dhalay, waa baqal wey, baqal. War haddaaba run sheegaysid, reerkaaga maa runta u sheegtid oo tiraada war dagaalka waa lidinkaga adkaaday, nimanka gardarada ka daaya. Shalay baad ogeed wixii ku dhacay. Maanta hadda uu dagaalka socdo, isbitaalka Gaalkacyo waxaa la keenay 24 nin baa la keenay oo ama dhabarka iyo salaanta ay kaga taallo baa la wada keenay. 24-ka dhimashada maxaa dheer? 13 nin oo dhaawaca baa haddana dheer isbitaalka Gaalkacyo la keenay. Galdogob waxaa la geeyey laba dhimasho ah, kaa qarin maayo, beenna ka sheegi maayo, iyo saddex dhaawac ah. Nin gardaranna ma guulaysto. Dagaalka maanta aa soo qaadeen waxa ujeedadiisu uu ahaa xataa waa qaranaysaa. Anuu shalay baan sheegay Galmudug dagaalka waa ku jiraa, oo guutada 21aad baa ku jirta, oo Habar Gidir oo dhan baa ku jira, oo Dudublaa ku jira dagaalkan, oo dagaalkan sanad buu socdaaye. Islaantii maxay tahay? Warrinkaa xoogga weyn le gabadheeda kama dhali waayeen, niyo hagrashaa ku jirta. War ismiidaan ceshan waayena, hagrashaa idinku jirta. Meeqaa adiga hadda Habar Gidir iyo nimanka mujrimiinta ee maleeshiyaadka ah oo dadka deegaanadooda iyo nimankaas Muumin Aadan maalin kasta iska celin laha ee dagaalka soo qaadaya, meeqaa deegaan Al-Shabaab idinka haystaa? Madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha yaga maalin kasta deegaanada Al-Shabaab haysta ee qurmay waa deegaanada idinku degantihiine, soo idinkuma hayo dagaalka galo Al-Shabaab iska celiya? Markii Al-Shabaab lagu tilmaamaa waxaa u taqaanaa Al-Shabaabka gala Daaroodkaa taqaanaa. Labadii teeram oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha noqday Soomaaliya, labadii weerar, labadii teeranba saasoo kale baa weerar usoo qaadeen, idinkoo magaciisa iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed wasakhaynaya oo hal maalina Al-Shabaab aan xabad ku ridi karin. Waryaa, haddiidaan lahayn caqli isceshta, haddiidaan lahayn marjac loo noqdo, haddaadan aqoon systemka dawliga ah, haddaadan garanayn wada dhalashada iyo derisnimada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u dantaa, anugu waan aqaanaa sida doqonta afka loo jabiyo, waan aqaanaa. Beenna ha ka sheegin nimankaas Muumin Aadan wax gurmadaysa helin, wax garabaysa helin. Fideogay horaan kaga hadlay. Puntland baa dagaal ku jirta, Majeerteen baa qabiilo kalaa yimi, Dhulbahantaa yimi. Dadka been ha ka sheegin. Xataa Muumin Aadan leelkasaha kale ee Nugaal degan oo Beri degan oo degan ilaa Etoobiya degan buusan gurmad ka helin, oo aan maalin kasta halkan ka qaylinaya oo leeyahay war ragga u hiiliya. Laakiin shalayna dulmi baad ku socoteen, maantana dulmigii baa idin jibiyey. Ceelkii aad ku dhaaranayso buur laga qodi maayana saasuu biyaha u tufaya. Kulaab qabowso waa kaasaya, kulaab qabowso. War annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadna aan walaacayn. Dulmiga annagaa diidnay, gardaradana annagaa diidnay. Iska dhaaf Habargiira, dowladda Soomaaliya federaalka baana Muumin Aadan waxba ka qaadi karin. Dantaada intaa aqoonsato, orod ku noqo deegaanadaada Al-Shabaabka iska xore, oo hooyooyinka Al-Shabaabka haysta ka xore, oo xaafadahaaga Al-Shabaabka haystaan ka xore. Iska dhaaf halkan calaacalka iyo cantaata eh. Nimankaani garab ma helin, gaashaan ma helin, tolnimo ma helin. Shalaan ku canaanay alla waryaa maalinta Leelkasa guulaysto oo dhaawacyada Habargidirtu ka caradhay ama ay ka carareen, Sacad ka cararay baa bisha cas loogu sii dhiibay ee u hiiliya nimanka. Maalintay guul gaaraana nabad ha ku baaqinna. Markaas maanta waxaad leedahay waxaas rag la soo horstaagi sartaana inaa shaabadda saasaas leedahay, saasaa waxaas leedahay, waxaa kaga adkaan kartaa Muumin Aadan miya? Wallaahi baada kaga adkaan karin. Magac iyo masiiba maalin bay baxaan. War ninku waa nin Leelkasaa weeye, ninku nin tanada Daarooda weeye, ninku darbigii Daaroodka weeye, darbigii laga sexday Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waa wiilkaa Muumin Aadan weeye, wiil kale maaha. Anaa kuu sheegay, ragga ma kala taqaanid, ragga kala baro. Dagaalkii saakana khasaare xun baa idinka soo gaaray.
24 dhimasho ah. Kii horena meydadka a ka cararteen oo 16, 17 nin iyo saddex nin oo gadaal laga helayna Bisha Cas baa lidinkugu sii dhiibay. Cabdiqaadir Boos baa saaka waxaan arkay wuxuu qorayaa: adduun waxaan joognaa la kala celinayo Leelkase iyo Sacad. Do you think inuu waxay qabtaa inaan Boos uu stupid ahay? Xaafadaadii iyo gurigaagiiba Al-Shabaab haystaa, kama hadli kartid. Adeerka inta halka soo fadhiista waxaa lahayd aniga doonta Xasan Sheekh Maxamuud aa ka degay. Maxaa Sacad tari kartaa? Ii sheeg bal, waxaa Sacad tari karta maxaa tahay? Haddaa cid wax tari karto, Wacaysle wax tar. Sacad wuxuu dagaal kula jiraa waa Wacaysle. Waxaan runta kuu sheegaa weyday, wuxuu dagaal kula jiraa waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Maalin kastana waa wasakheeyaa. Waxa shaabadda qabiilkaa ku dhuftana waa isaga. Haddaa qabiil uxiisa qabtaniyo, anugu qabiil badraan baa ka ah. Wiil waxa ahay aldaaroodiye ah baa ahay anugu. Tanadana ula dhashay, Leelkasana ula dhashay. Haddaadan Leelkasa markaa aqoon, waxa meeshaan ka dagaalamaya waa Muumin Aadan wey. Deegaanada kala baro. Adii jin ciyaal ciyaala kugu jira. Waxaan kaaga jawaabaaba khalada. Hadda ka hor baa Cali Dhuuxoo dagaal ku jira baa nin la dhaho Aadan Carab baa waxaa la yidhi: "Cali Dhuuxow, Aadan Carab baa ku maagaya." Markaasu wuxuu yidhi, gabaygii uu dhegeysto uu ku maagay: hadduu carada kaaga dhaco ama saciidoobo, caqlinimuu ku wen yahay, ma cuno calafka qaarkiisa. Aniguna caruuraha yaryar waa iga caynkaas. Maxaan kala hadlin Cabduqaadir Boos iyo xil guntade? Caaqil baan ahay. Nin Libin jooga maanta dagaalamay, 24 dhigay. Dagaalkii hore meedadkii iyo dhaawacyadaa ka cararteen Bisha Cas kugu sii dhiibay.